Xildhibaan Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay sida uu u arko doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland. Wariyaha SBC halkaasi ooga soo warramay Cabdirashiid Cismaan Shalaco ayaa sii dhamaystiraya.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo hore ugu sharxnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, inkastoo cadaadiska iyo xisbiga Kulmiye uu uga tanaasulay jagadaasi, xildhibaanka ayaa ka hadlay siday u dhacday doorashadii maanta. Doorashadaasi ay ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Talyanle iyo Baashe Maxamed Faarax, waxaana ku guuleystay Baashe Maxamed Faarax.
Markii labaad oo guddoomiyaha golaha wakiilada la dooranayo, waa dimuqraadiyadda caadadeeda ayay tahay, dimuqraadiyadda caadadeeda ayay tahay in dadku ay ku kala baxaan cod. Hadday guddoomiye golo wakiil lahaydna waxaa lagu kala baxayaa cod xildhibaan, hadday madaxweyne tahayna waxaa lagu kala baxayaa cod babliga oo dadweynaha ummadda Somaliland ay kulligood wada codaynayaan. Waxaan markhaati ka ahay inaan codkaasi dhacay oo lagu kala baxay 38 iyo 39. Waad garan karaysaa sida ay u tahay tight. Anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyan. Sababtaan ugu codeeyeyna wax kale ma aha, waa constituencygaygii, waa dadkii deegaanka, ummadda iyo dadka aan ka soo jeedo. Waxaan ku ixtiraamay inaan codkayga siiyo constituencygayga aan ka soo jeedo oo igala soo hadashay daafaha dunida oo dhan. Dadkuna waxaa loo baahan yahay, taariikhdu iyadaa isqori doonta. Cidda Somaliland wax u ah ee cod u haysa, ee dhul u haysa, ee dad u haysa, taariikhdaa qori doonta. Waxaan kaloo markhaati ka ahay in aniga iyo Cabdiraxmaan Talyanle midna uu gudaha ku dhintay, midna dibadda ku dhintay. Sababo badan awgood oo jira, sababo badan awgood oo jira. Sidaa daraaddeed waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaadhan, tashi buuxa oo ballaadhan oo aannu ku hoggaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda.
Waxaad u jeedaan Baashe beeshiisu cod ma haysa miyaa oo doorasho ma gelin?
Anigu ma odhanayo, dee adigu ogow, laakiin waxaa khasaba in aannu deegaan ahaan Somaliland ka bixi mayno, waannu ku jiraa, waannu u shaqaynay. Adeer heerkaasaan soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo ma Somaliland baad ka baxaysaa ma ihi, laakiin inaannu political regrouping samayno waa ku khasbanna.
Cabdirashiid Cusmaan Shaalco, warbaahinta SBC, Hargeysa.